Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan la yeelanayno Faad Maxamed Mixile oo kamid ah siyaasiyiinta. Faad, kusoo dhawaada barnaamijka.
Waan dhowahay, Maxamed Cali Bile.
Faad, waxaad ka timid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaad timid magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Socdaalkaagu muxuu ku salaysan yahay?
Baraarujinta iyo iskudubaridka in ummadani ay danahooda iyo masiirkooda ay sii ilaashadaan kuna sii faraadeegaan, intaasuu ku saabsan.
Waa tahay. Hargeysa markaad joogtay, saad uga tirsanayd Somaliland, unbaa la arkay gaarigaagii oo calankii buluuga Soomaaliya oo ku buufsan yahay Hargeysa dhex maraya. Maxaa kugu dhaliyey?
Wallaahi, calanka Soomaaliya waa calankii gobollada waqooyi ay halganka adag kula galeen gumaystihii Ingiriiska. Waajib waanay ila tahay in dib boodhka looga tumo afkaarta gumaystaha ee weli dabada haya amba qarannimadii dalka Soomaaliya burburisay, in dib loo update gareeyo oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed karaamadiisa dib loo soo celiyo. Halka laga bilaabayaana Hargeysa inay ahayd bay ila muuqatay. Sidaas baa sababtay inaan uga bilaabo ololahayga Soomaali weyn magaalada Hargeysa, maadaama calanku marka horeba halka laga taagay ay ahayd Hargeysa.
Somaliland waxay ku leedahay waanu ka goonay annagu Soomaaliya, calan gaaraanu samaysanay. Sidee halganka uga bilaabi kartaa haddayna ogolaynba?
Wallaahi, waxna maamul baa aaminsan iyo institution meesha ka dhisan oo ku abtirsada jabhadda SNM. Jabhadda SNM-na macnawiyan waxay sidataa waa qarannimo Soomaaliyeed bay sidataa. Waxaana taa kaaga marakacaya Somali National Movement oo ah dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, in Soomaaliya laga saaro shuuciga, habka shuuciga, oo loo saaro habka dimuqraadiga. Mayse ahayn in Somaliland ay go'do iyo afkaarta haddeer ka shaqaysa Hargeysa iyo institutionka maamulaaba uu ku shaqeeyo gooni goosadka ah marnaba kumay dhisnayn aasaaska jabhadda SNM. Jabhadda SNM baana dhashay Somaliland, maadaama ay dhashayna wixii ay iyadu u halgamaysay marnaba kuma dhisna Somaliland.
Waa tahay. Adugu Hargeysa adoo jooga waxaad ka hadashay jabhad SSC leedo halkan laga aasaasay, waad soo dhaweysay iyo maamul u sameynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Hargeysana waad joogtay. Xaaladaas say kugu ahayd? Caqabada intee leeg baa aad kala kulantay?
Wallaahi, dadka shacabkii way soo dhaweynayeen. Dadka shacabkii dulmigana ma jecla. In cadaadis uu qof danihiisa ka hadlaya muhiimka ah uu ka hadlo runtii ma dhibsanayso, mana dhibsanayaan, way soo dhaweynayaan. Dadka shacabkaa ee Hargeysa ku nool waa dad caqliyan iyo cilmiyanba dhisan runtii, laakiin meesha waxa maamula ayaa dad gaangisa oo aan marnaba bini aadamnimona lahayn, habfakar caafimaad qabana aan lahayn. Waa kuwa madaxtooyada la fadhiya iyo wax lamidka ee adeegayaasha waa kuwaasaan dad ahayn.
Waa tahay. Haddeenu taa jabhadda SSC intaa kaga gudbino, su-aashaan ku weydiiyey, Hargeysa berigaad joogtay aad xilka ka haysay, Buuhoodle waxaad u taqaanay Somaliland. Hadda maxaa isbedelay?
Wallaahi, siyaasaddu marna meel bay ka bilaabataa, marna meel bay ku dhammaataa, laakiin haddeer waxaan u arkaa anigu stagekii laga shaqayn lahaa wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed in la taagan yahay. Arrintaa inaan ka hadhaana waxay iila muuqanaysaa ninkii yidhi haddii nebinimo loo tartamayo wax ka hooseeya inaan u tartamaa doqoniima igu ahaan lahayd. Maanta midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed wax ka hooseeya inaan u ololeeya waxaan u arkaa inay doqoniimo ii ahaan lahayd. Ilaahay baana iga koraya, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Xalay guriga marka la dhisayo, Soomaalida waxay ku mahmaadaa seeska xagga hoosaa laga soo bilaabaa. Miyayan ahayn ololahaaga iyo wacdigelintaada in aad ka soo bilowdid Hargeysa, Burco, gobollada Somaliland?
Wallaahi, waan ka bilaabay. Haddii aad ula socotay habka aan macnaha social media dadka igala socda, runtii caqliyan way dareemi karayeen inaan ololahaygu aanu halkan ka bilaabmin ee uu ka bilaabay magaaladii aan asal ahaan anigu aan ku dhashay ee xundhurteeda ku aasnayd oo Hargeysa ahayd. Halka haddeer aan joogana dhalasha ahaan un baan ka soo jeedaa. Wax macnaha kala duwanaanshaa oo ay ii kala leedahayna ma jirto. Hargeysana waa magaaladeydii, Buuhoodlana waa magaaladeydii.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan ka shaqeeyo danta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, amba aan Hargeysa joogo amba aan Buuhoodle joogay.
Waayo, shacabka ku dhaqan Somaliland sidee bay ka aaminsan yihiin?
Shacabka ku dhaqan Somaliland markaad leedahay, waxaan u arka Hargeysa inaad ula jeedo.
Maya, Burciya Hargeysa maaha. Somaliland gobollo badan baa jira, Ceerigaa baa jirta, intaa ay maamushaba.
Dadka shacabkaahi waa dad kala duwan oo qaarna systemka meesha ka jira u adeega afkaartooda inay hirgeliyaan oo ku daba fayla. Qaybna waa qayb maskax furan oo caqliyad leh oo wixii hore u jirayna baadha, waxa maanta taaganna baadha, waxa ay madaxtooyada ku hadashana isbarbar dhiga. Marka haddii aan isbarbardhiggaa sameeyo, kuwa maanta jooga, dadka shacabka ee maanta jooga way ka caqli badan yihiin kuwii joogay 1991.
Wiilka yaree 20 jirka intii dowladda Soomaaliya ay dhacday Hargeysa ku dhashay, ku koray, calan Soomaaliyaba aan saarin, calankaa Somaliland ku garaadsaday iyo maamulka Somaliland gacan ku haynta, sidee looga dhaadhicin karayaa in adeertole?
Wallaahi qof walba, Africa maxay Yurub kaga hormartay? Africa Yurub waxay kaga hormartay, Yurub aasaasi ahaan nolosha waxay u samaysan tahay baraf, soo ma? Barafka maxaa lagaga baxaya? Heater, soo ma? Heaterkii markaa ayaa keenaya micirku kasoo dhacaya, dadkaa samaysanaya, tacab bay sameeyeen. Africana meel walba waa green, cirkii bay goglan huwanayaan, dhulkii bay goglanayaan, sidaasay uga hadhay, soo ma? Wax walba deegaankiibaa suuro gelinaya. Runtii dadka waqooyi ku nool stimulation baa maamulka Somaliland ku sameeyey, way cariyeen. Dadka maanta 20 jirku u weynyahay, dhalinyarada ah, bilaa shaqa ku haysa Hargeysa, oo bilaa caafimaad baa ku haya, oo bilaa nolol baa ku haysa, oo bilaa tacliim baa ku haysa, oo adduunka travel document ay ku isticmaalaan oo caalamiya oo la aqoonsan yahay ma jiro. Stimulation bay markaa ku dhacay, soo maha? Iyagaa baadhay ah oo maxsuulka la soo baxaya in qarannimo ay ka weyntay qoysnimo, waxay hadda ku jiraanna ay qoysnimo tahay. Marka qarannimada ummadda Soomaaliyeed inay sharaf iyo karaamo leedahay, 20 jirka Hargeysa joogaa maanta waa ogyahay, laakiin meeshu ka hadli lahaa baanu joogin.
Waa tahay, adigu keligaa baa tahay cid ololahan kula wada in dowladda Soomaaliya iyo calankii buluugga ahaa Hargeysa laga taago dhexdeeda caasimadda Somaliland, ma jirtaa?
Wallahi dadka Hargeysa guud ahaan deegaan ahaan ka soo jeeda bay waajib u tahay inay gartaan dantooda, dalkooda iyo dadkoodaba waxa u dantaa. Xamar qof ka yimidna kama taagi karo, qof Adisaba kasoo duulina uma diidi karo, qof maxay ahaday Diri Dhaba jecel inuu la midoobaana uma diido, qof Jabuuti jecel inay la midoobaana oo Hargeysa joogaana uma diidi karo. Markii hore awowayaashood baa ka taagay Hargeysa beerta xorriyadda, maantana iyagaa laga rabaa inay dantooda gartaan oo ay ka taagaan.
Waa tahay, sidee baa markaa barnaamijka loo horumarin karayaa oo maadaama ay siyaasiyiin kale adiga kula socon oo ayagoo meelaha miidiyaha ka hadlaya aan la arag, sidee loo horumarin karaya?
Barnaamijka waxaa loo horumarin karaa habka Wallahi wax dahsoon baa jira oo huursan. Waxaa huursan baan anigu hordhac u ahay. Kuwo dambe oo iga daba hadli doona oo taageeri doona arrintan waa arki doontaan, kuwo diidi doonana waa arki doontaan. Laakiin waktigii ay kuwa afmiishaarka ah ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed kala goynaya ay xoogganaayeen waa lasoo dhaafay maanta, Maxamed.
Waa tahay, haddaynu intaa kaga gudubno xaaladda siyaasadeed ee xaggaas iyo Somaliland, Buuhoodle ka waran?
Buuhoodle waa meel tashatay, waa meesha keliyaatay calanka iyo qarannimada Soomaaliya 1991 markii ay burburtay kadib ay kasii shaqayso, welina aan calanka Soomaaliyeed dhulka aanu ku dhicin ee ay kasii taagan tahay.
Waa tahay, calankii Puntland baa ka taagan, kii dowladda federaalka Soomaaliya ka taagan, sidoo kale waxaa jooga ciidamo Somaliland ka mushahar qaata, iyaguna dhinacooda sheegtay inay ka maamulaan. Dhinaca kale jabhaddii SSC ayana dhinaca bay tidhahdaa waa ka maamulaa, Puntland ayana dhinac bay tidhahdaa waa ka maamulaa. Bal sidee intaasoo maamula, maadaama ay magaaladiina degmo yar ay tahay, see xal loogu helayaa?
Xal horta waxaa lagu helayaa, midi waa iga baaq, midina waa iga baraarujin. Midda iga baaqa ah iyo midda iga xasuusin tahay, horta qarannimada dalka Soomaaliyeed waa muqadas, midnimadiisuna waa muqadas. Halka laga ilaaliyo gobollada waqooyi in ay midoobaan oo ay midnimada sii ilaaliyaanna waa Buuhoodle ilaa maanta intaan ognahay. Okay, Puntland waa state ka mid ah qaranka Soomaaliya. Calankiisu hadduu ka taagan iyo haddaanu ka taagnayn macno uu noo samayn karayaa ma jirto. Laakiin macno waxaa noo samaynaya calankii 60kii la qaatay xornimada dalka Soomaaliya astaanta uu ahaa inuu Buuhoodle ilaa maanta ka taagan yahay burburkii kadib, ilaa maanta oo dowlad dhexe oo federaali ay Xamar ka shaqayso, Inaan mar qura dhulka loo dejin waa guul usoo hoyatay reer Buuhoodle, sharf oo ay ku sharfan yihiin runtii. Taas dowladda Soomaaliya waxaan xasuusinayaa inay dadkan iyo dalkan ka warhayaan, iyaga ay mas-uuliyaddoodu saaran tahay, iyagay waajib ka saaran tahay. Dowladda dhexe ee ay hogaaminayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ogaadan lay il gaarana ku haya deegaankan. 60 sano kadib waa meeshaan calanka Soomaaliya burbur kastoo dhacay iyo civil war kastoo dhacay aanu qarannimada Soomaaliya hoos uga dhicin, astaamihiisina ay weli uga sii taagan yihiin. Waxa ilaaliya dadka u dhashay deegaanka. Taas inay ku ixtiraamaan dadka Soomaaliyeedna ku sharfaan, deegaankana yimaadaan, xogogaalna u noqdaan. Dowladda Soomaaliya waajib baa loogu leeyahay, dadkanna waajib ay leeyihiin bay iyaguna guteen oo aanu leenahay waa ku mahadsantihiin. Maamulada, macnaha madaxyada kala muuqmuuqaalka ah ee halkan jooga mushaaraadka ku qaata waa danley. Wixii danlayana inaan ka hadlaa muhiimad badan ma laha.
Waata ugu dambeyntii, bulshada ku dhaqan gobolka Cayn maxaad ugu baaqaysaa adoo ka faa'iidaysanaya waraysigan, maadaama aad safar dheer aad usoo gashay bulshada ku dhaqan gobolka Cayn inaad tashiyo iyo kulamo la samaysay midda kale?
Waan wadnaa haddeer, waxaan wadaa inaan shuhadadii deegaankan ka soo jeeday ee astaanta beebeega iminka magaalada bartankeeda looga taagay in lagu xasuusto meytidaas 400 iyo dheeraadka ahaa ee xaqdarrada loogu laayay. Ujeedka loo laayayna ahaayeen kala goynta iyo maxaan ku dhahaa qarannimada dalka Soomaaliya in aanay sidii 60kii aysan ahaanin, afkaar gumaysi diid ah inay nimankaas u dhinteen shuhadada. Kuwa inaan horta xuskooda aan hordhac anigu aan u ahaado, dadka ku baraarujiyo, xasuusiyo inay waxay u dhinteen qabiil aysan ahayn ee ay qarannimo Soomaaliyeed u dhinteen, waxa ay la dagaalamayeenna aysan qabiil ahayn ee ay afkaar gumaysti oo la midka ah iyo dowladaha interestka Soomaaliya kale ay wateen inay ka hortageen, deegaankanna ay u diideen. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, meel wacanna Alla ha geeyo. Waxay ku dhinteen wax xaq ahaa oo dalka Soomaaliya guud ahaan sharaf u ahaa. Xuskoodii baan wadnaa inaanu insha Allah berri Khamiista isku soo bax aan u samayno, faatixada lagu akhriyo shuhadadaas ku dhimatay Buuhoodle difaaceeda iyo qarannimada Soomaaliya, inaanu xasuusino ummadani inay ku sharfan yihiin baanu hadda abaabulkeeda ku jirna.
Fa'ad, marka dagaalkaasi u dhacayay aad dadkaad sheegaysay ay ku dhinteen, waxaad joogtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xil baad ka haysay, kamaad hadlin.
Aan ku saxo, markaas waktiga siyaasadda kumaan jirin. Hargeysa joogisteedana magaalo Soomaaliyeed oo aan joogay baan iminka aaminsanahay inay ahayd.
Waa tahay daawadayaalkaasuna wuxuu ahaa Fa'aad Maxamed Mixile oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo iminkana ku sugan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo siinaya waraysi gaara. Aad baad umahadsan.
Adigaa mudan, Maxamed.